Maalmo badan waan baadigoobayay, laakiin maanta jaanis ayaan ku haystaa. Waa in aan la hadlaa oo aan u muujiyaa kartidayda. Abaayo, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, aboowe.
Waan ku faraxsanahay inaan ku arko.
Mahadsanid.
Adoo mahadsan, ma isbaran karnaa, abaayo?
Haa, maxaa diidaya, aboowe, sababtoo ah qof isla weyn maahi aniga.
Mahadsanid. Magacaygu waa Arwaax, adiguna?
Aniguna waa Ubax, barasho wanaagsan.
Sidoo kale, abaayo, laakiin si aan usoo wada xiriirno lambarkaaga ma isiin kartaa, adoo mahadsan?
Haa, waa kan.
Mahadsanid. Waqtiga ugu dhow ayaan kula soo xiriiri doonaa, weliba si fiican ayaan u wada sheekaysan doonaa, insha Allah.
Okay, bye bye.
Ubax xaqiiq waa gabar leh dabci dadnimo iyo qurux, waana waxa aan rajeynayay sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa inaan hadda wacaa una sheegtaa dareenka aan u qaaday.
Hello.
Haa Ubax, waa Arwaax.
Waaw, ii waran, sidee tahay?
Aad baan kugu fiicanahay, dhankaaga?
Sidoo kale, nabad iyo caafimaad.
Maasha Allah. Ubax, maanta waxaan jeclaystay.
Hee. Waxbaa baqin, ila wadaag wixii jira.
Okay Ubax, anigu waan ku jeclahay, waana kaa helay.
Waan kaa filayay. Ku soo dhawaaw qalbi qiimeeya jaceylka xaalad weliba, kana fog khiyaanada.
Ahow, dugsi aan ku raysto, ogow inaad tahay dabiibe.
Ma aqaan si aan kugu mahad celiyo, waayo ma filin sidaan.
Maya Arwaax, dunidan ayaa ku dhisan jaceyl. Anigoo og duruufta aad ku jirtid ayaan haddana ka doorbiday inaan xusho qalbigaaga.
Inkastoo aan ku jiro xaalad adag, haddana waxaan hiigsanayaa meel fog. Ogowna, horumar aan gaaro waxa ugu muhiimsan inaan ku helo adiga.
Waan is heli doonaa, nasiibka iyo waqtigana waan filayaa inay na caawin doonaan, laakiin hal mid ma kaa codsan karaa?
Haa, aragsanteedii.
Weligaa ha ku fikirin, hana samaynin please. Waa iga codsi in aad dhaawacdo qalbigayga.
Ma dhaceyso taas, waana balan inaan kuu ilaashado sidii dheeman iyo luul oo kale.
Okay, arwaaxaygii.
Rag waa nacab iyo nasteexe midaad noqon lama.